Filo, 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 ka filo adduun wax kasta ka filo.
Saaxiibayaal, taxanaheena maanta waxa uu ku bilaabanayaa wiilkii wasiirkuu dhalay ee Cabdirashiid oo markaa loo doonaya gabadhii uu kursan lahaa. Dabadeed waxaan arkaynaa reerkii guurdoonka ahaa ee Cabdirashiid iyo walaalkii iyo aabihii oo markaa u socda gabadhii Yusra ahayd gurigeeda. Ulajeedkuna uu yahay in Cabdirashiid loo doono gabadhii uu jeclaa, xiriirkuna uu ka dhexeeyay. Dabadeed markay guriga yimaadeen oo reerkii ay is arkeen, ninkii Fahada ahaa indha ayaa kasoo haray, maadaama guriga la keeno uu yahay guriga qoftiis. Saad ogeedeenba, Fahad iyo Yusra waxaa ka dhexeeyay xiriir ballaaran. Yusra iyo familigeeduna waxa ay sugayaan Fahad ee ma sugayaan Cabdirashiid. Gogashii markii la wada fariistay ayaa sheekadii qarxad. Waxaa la ogaaday in xiriir weyn uu ka dhexeeyo Fahad iyo Yusra. Saa darteed reerkii way isku fahmeen in gabadha la siiyo Cabdirashiid, maadaama awalba asagu ugu horreeyo walaalkii ka weyn. Saa darteed xaggaas waxaa lagu bixiyay gabadhii Yusra ahayd.